في حلقات الحمداء.
Mararka qaar ma la yaabtaa go'aamo adigu aada isleedahay waa go'aamo saxsan ama go'aamo smart ah inay ku horseedaan natiijooyin lama filaana oo xunxun? Sababtu waxay tahay caqligalnimada waxaa la yidhaahdaa ama caqliga qofka bini aadamka ah waa lagu lumaa haddii aan la aqoon ama qofku uusan garanaynin waqtiga ugu fiican ee la isticmaalo iyo sida ugu fiican ee loo isticmaalo. Waxaynu u baahanay, ikhwaani fillah, inaynu ogaano marka wax kugu dhacaan ama arrini ku soo marto trigger ah, sida casharadeenna horeba aan kusoo qaadanay, arrin trigger ah markay kusoo marto, markaas arrintu kugu dhacday iyo actionka aada qaadanayso, laba arrimood mid unbay noqonaysaa. In marka wuxuu kugu dhacaan, ama fikrad ha noqoto kusoo gashay ama wax kugu dhacay, in marka wuxuu kugu soo dhacaan intaad si caqliyana u fakarto, aada go'aan macquul ah oo laga fakeray qaadato, waa mid. Ama inaad caqligu kaa lumo oo emotionalku kula tago oo markaa default behavior waxa la yidhaahda aada ku dhaqanto oo markaa go'aan khaldan aad qaadato. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dhibaatadu waxay tahay markaynu si lama fila aan laga sii fakerin aan u falcelino. Markaad si aan laga sii fakerin aada uga falceliso xaaladaha kusoo maraya iyo waxyaalaha kugu dhacaya, waxaa markaa imaanaysa xaaladaadu inay kasii darto, ficil khaldan inaad qaadato, go'aan khaldan inaad ku dhaqanto, natiijo khaldanna ay markaasi kuu timaado. Tusaale ahaan, qof baa ku caayay, isla markiiba caydii cay ka xun baad u laalisay, ama isla markiiba adoon fakerin baad u gacan qaaday oo la dagaalantay. Fikrad baa kugu soo dhacday iska yaroo waswaas ahayd, isla markiiba emotionalkaagaa ku qaaday, fikraddii baad la kacday, waad wareertay, waad socotay, waa sidaa kaa jabtay, waxay doontaa noqoto. Waxaad ogaanaysaa marka iyada ah oo xilligaas ah, waxaad ogaataa maskaxdaada waxaa afduubtay oo markaa hoggaansanaya, hoggaanka ku wata qeybtii stresska ahayd, qeybtii aan fakerayn baa maskaxdaada wadata. Maxaa markaa kugu dhacaya? Go'aamada xilligaa iyadaa khalkhaldan aad qaadatay waxay noqonaysaa inaad raaligelin badan ka bixiso. Walaalay, si kalaan wuxuu arkayey, ood raaligelin ka bixiso. Waxaa imaanaysa inaad xaalmarin ka bixiso. Waxaa imaanaysa energy aada u fara badan inaad ku lumiso wixii aad khaladay kusoo maray. Sidaas darteed haddaad la yaabto mararka qaarkood sababta aad mararka qaarkood aada xaaladaha gaarka ah aada uga falceliso si xun oo hadhow aad ka shallaydo, haddaad in badan la yaabto, waxaad ogaataa inaysan ahayn khalad adiga xaggaaga ahe, inay tahay qaabka maskaxdaadu markaa defaultiga ay maskaxdu u sadgaraysnayd oo aadan fahmin, aadanna isticmaalin inay ahayd, oo ay tahay markaa in emotionalka iyo xaaladaha shucuurtaadu ay markaasi ku wataan. Waxaan u baahnay marka, ikhwaani fillah, inaynu ogaano marka ay noqonayso ka falcelinteenna, ama fikrad inagu soo dhacday ha noqoto xun, ama wax inagu dhacay ha noqoto, ama action iyo waxayna soo maray ha noqotee, marka aynu wax ka falcelinayno, maskaxda bini aadamku afar mode, afar nooc oo default ah bay isticmaasha ugu daran. Waxaa jira qeybo kaloo fara badan, laakiin waxaan soo qaadanaynaa afarta ugu waaweyn uguna khatarsan ee noloshaada wax badan khaldi kara. Haddaad afartaa fahamtana, noloshaadu ay ficnaanayso adduun iyo aakhiraba, inaad noqonayso qof muslima oo khaladaadku ku yaryahay, qof muslima oo aan degdegin, qof muslima oo had iyo jeer ka fakera ficilkiisa, qof muslima oo intuusan hadlin, afkiisa hadalku kasoo bixin, sii fakerayo hadalkaasi muxuu saameyn ku yeelan karaa, qof muslimo ahoo nolosha adduun iyo aakhira wax ka qabsada. Afartaa waxyaalood haddaad fahamto markaa oo ugu waaweyn uguna khatarsan qaabka maskaxdeenu u degsan tahay, waxa weeyaan noloshaadoo dhan adduun iyo aakhira wa isbedelaysaa. Tan koowaad waxay tahay waxaa la yidhaahda emotional default ama gaabis xagga shucuurta oo maskaxdeena ka yimaada. Maxay tahay macnaheedu? Waxaanu marka wax inagu dhacaan, qofka bini aadamka marka wax ku dhacaan wuxuu uga falceliyaa wixii ku dhacay, wuxuu uga falceliyaa dareenkiisa uu isagu markaa dareemayo, si caqliyana iyo si xaqiiqa ah midna uguma falceliyo. Waa waxa disasterka ugu weyn ee yimaada. Waxbaa ku soo maray, wixii ku soo maray waxaad uga falcelinaysaa sida waxa aad dareenkaaga iyo shucuurtaada ah, laakiin uga falcelin maysid xaqiiqda jirta iyo wuxuu waxay yihiin. Ogowoo dareenkaaga iyo shucuurtaadu way khaldami kartaa.
Inta badanna shucuurta iyo dareenka dadka bini aadamka ahi wuu kala duwan yahay. Waxyaalo fara badan baana dareenkaaga iyo shucuurtaada maamuli kara. Marka gaabiska koowaadi waxa weeyaan marka ay waxaynagu dhacaan, ka falcelinta aan waxa uga falcelino si shucuureed ama emotional ah. Waynu qeexi doonaa insha Allahu tacaala. Kan labaadi waxa weeyaan, oo iyaduna khatarta ah, marka wax inagu dhacaan ama wax kusoo maraan, ama fikir ha noqoto ama yani qadiyad kusoo martay ha noqdee, dadka qeybtii waxay uga falceliyaan waxa loo yaqaano ego default. Ego, egodu waxa weeyaan waa anaaniya. Anaaniya wax Carabiga lagu yidhaahdo, ama yani qof shaksiyadiisa iyo proudnimadiisu ilaashanaya. Qofku waa isla weyn yahay, isagaa dadka ugu caqli badan, isagaa keligii muslina, isagaa keligii talisa, isagaa keligii aqoonyahana. Yani taasuu marka difaacanaya. Dadkao dhan wuxuu u arkaa, dadka intiisa kaleo dhan wuxuu u arkaa inaysan waxba ahaynba. Dadka intiisa kale waa dad ay u dhammaatay, yani waa dad wax magarataa. Waxaa leedaha waa ego, waa ego oo anaaniya. Anaaniyadaas waxa weeyaan wax kasta oo khatar ku ah sharaftayda aniga, wax kasta oo aniga hoos ii dhigaya ama self worthkayga, positionkayga khatar ku ah, oo anoo ka fiirsan baan markiiba ataagaya. Waa qeybta labaad, iyadana waan sharixi doonaa insha Allahu tacaala. Kan saddexaad waxa weeye, iyaduna sida khatarteenu uga falcelino, waa waxa la yidhaahdo social default ama gaabis xagga bulshada ku yimaada. Dad fara badan baa shucuurtooda waxaa maamula social media. Dad fara badan baa shucuurtooda waxaa maamula society-ga iyo dadku meeshay u badan yihiin, majority-ga iska dheh, society-ga majority-ga. Haddii markaa dareenkaaga, falcelintaada, maskaxdaada, maankaaga ay maamusho society-gu ee aysan maamulin sax iyo khalad, maxaa Ilaahay diintiisa ku saxsan, maxaan ku saxsanayn, maxaa wanaagsan, maxaa khaldan, haddaysan ahayn, laakiin dadku hadday wada dhaanteeyaan oo intay TV yani cajalad iska duubaan, muusig iyo hees ku duubaan oo ka niikiyaan oo ay soo dhigtaan bahalkooda, yani hadday taasi aad u aragto inay tahay wax fiican, haddii waxaa social default mode baad ku jirtaa. Waxaa tahay qof society-gu uu lexlexsanaya. Waa arrinta saddexaad. Arrinta afraad ee khaldane waxay tahay, oo iyaduna waxyaalahan uga falcelina, waxay tahay qofku in uusan ogolayn inuu isbedelo. Waxaan loo yaqaana change-iga waa inertia waxa la yidhaahdo. Qofku wuxuu rabaa isagoo sidiisaasa, wax haad ana aan qaadan, tallaabana hore u qaadin, dhibaato iyo strugglena samayn, in noloshiisu wanaagsanaato. Waata Ilaahi subxaana wa tacaala lahaa: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Waa dhibaato jirta. Qofku wuxuu doonayaa xaaladiisu inay wanaagsanaato, inuu fiicnaado, inuu muslim noqdo, inuu qof horumaray noqdo, inuu qof yani wax qabsaday noqdo, haddana waxba tallaabo uusan qaadin, wax yani struggle uusan samayn, inuusan hore u socon, haddana wanaagsanaado. Afartaasi markaad fiiriso waa afarta waxyaalood ee haddaad fahamto noloshaada adduun iyo aakhiraba ay hagaagayso, aadna noqonayso qof muslim ah oo qof muslimaho haddee saxsan, islaamnimadiisa iyo dhaqankiisuba saxsan yahay ah. Waxaad ogaataa hadda waxaan u baahnay, ikhwaani fillah, inaynu xasuusano dadka bartay. Qofku markuu fahmo afartaasi, ku dhaqmo cilmiyan iyo diiniyan uu fahmo, dadkaasi waa dadka adduunka ugu fiican. Ma aha inaysan xanaaqin, ma aha inaysan caroon, ma aha inaysan khaldamin, ma aha inaan lagu khaldami karin, laakiin waxay fahmeen qaabka loo maamulo ee aanay shucuurtooda iyaga maamulin, qaabka ugu fiican ee wixii ku dhaca ay uga falcelin karaan, qaabka ugu habboon ee looga hadlo. Idan afartaa aynu mid mid usoo qaadnay insha Allahu tacaala. Caawana waxaynu ka hadlaynaa labada u horeysa, kadibna labada kale mar kaleynu ka hadli doonaa. Tan koowaad waxa weeyaan waa emotional defaultiga. Waxa la yidhaha inaad ka falceliso si macnihii shucuur ahaan. In badan baynu kasoo hadalnay, laakiin waxaad ogaataa marka aad dareento caro, markaad dareento cabsi, markaad dareento walwal iyo walbahaar, waxaasoo dhani waa emotion. Laakiin emotionalkaasi marar fara badan wuxuu kugu khasbayaa inaad isla markaba adoon ka fakerin aad tallaabo qaadato, isla markaba inaad falcelin samayso adoon ka fakerin. Laakiin waqtigaa isaga ee falcelinta noocaasa aad qaadanayso, waqtigaa isaga ee falcelinta noocaasa aad qaadanayso, waxaa laga yaabaa in falcelintaadu ay noqoto falcelin aada u khaldan. Mathalan caradoo kale waxay kaa hor istaagaysaa markaad caraysan tahay. Caradu waxay aada kaaga hor istaagaysaa wax alla iyo wixii wanaagsanaayo dhowto. Rasuulku sal alla alay slam: "Laa taqdab, laa taqdab." Ninkii lahaa ii dardaaran, "Laa taqdab." Qof caraysan dee waxba ma oga, wax uu kala garanayaa ma jirto, wax walbaba dee caradiisaasaa maamulaysa. Cabsiduna waa sidaasoo kale. Markay cabsidu kugu badan tahay oo fear iyo cabsi fara badani kugu jirto, waxay cabsidaasi kugu riixaysaa inaad si aragti gaabni ah aada u fakarto, markaasna si impulsive ah oo shucuur ahaaneed aada u falceliso. Sidaas darteed waxaynu u baahan nahay emotional. Dadka marka aad aragto qofka ficil celintiisu ay had iyo jeer ku xiran tahay, ficil celintiisu had iyo jeer ay ka timaado waxa uu dareemayo, waa qof dadku ay ku tilmaameen inuu yahay qof deg deg badan. Waxay ku leeyihiin qofka waa qof fiican, laakiin hadduu caroodo isma controli karo. Waa qof fiican, laakiin mararka qaar buu xoogaa isku dhex yaaca. Waxaasoo dhan haddaad maqasho, waa qof emotionalkiisa wixii fiicnaa umuusan reaction garayn, laakiin wuxuu u react gareeyey emotionalkiisa iyo wixii markaa uu dareemayay. Waxa markaad sidaa u react garaysana, qofka ugu fiican baa haddii emotionalkiisu control idiot noqonaya, idiotka ugu xun buu noqonaya qofka ugu fiican. Haddaba waxaad ogaataa, haddaad isku aragto inaad mar kasta oo aad ficil celinayso, mar kasta oo ficil celin aad samaynayso, haddaad isku aragto inaad si caadifadaysan oo markaaba shucuurtaadu ay ku wadato aad u ficil celinayso, waxaad ogaataa emotional default mode baad ku jirtaa. Waa inaad taa fahamtaa. Sida looga baxo, insha Allahu tacaala, waynu soo sheegi doonaa. Arrinta labaad waxa weeyaan waa ego defaultiga waxaa la yidhahdo, iyaduna khalad aada u weyna. Ego defaultigu waa anaaniya, waa qof isla weyn, isla yacni sharaftiisa sharafta ka weyn, magaciisa magacyada dadka ka weyn. Mararka qaar ayaa ego defaultigaasi wuxuu kugu khasbayaa inaad ilaaliso wax loo yaqaano self image, yacni sharafteeda meel looga dhacay, waa la iliiday, hoos baa la ii dhigay buu qofka ku oranaya. Maanta oo dhan wuxuu ka hadlayaa waxyaalo iska ego ah oo anaaniye ah oo inta badan aan macno fara badan lahayn. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa ego modekan, marka qofku anaaniyada ama yacni isla weynidu ay ku jirto, waxay ku khasabtaa ay qofka u geysaa inuu u fakaro. Qofku wuxuu u fakarayaa waxa uu yahay wax ka weyn buu isleeyahay, yacni valueha qofku leeyahay oo caadiga ahaa Ilaahay siiyey wax ka weyn buu isagu isku haystaa. Sidaas darteed baa isagoo laba buug soo akhristay ayuu caalim yahay, isagoon experience lahayn ayuu saan yahay. Yacni waa cajiib weyaan. Ninka la yidhahdo Ryan Holiday ayaa kitaab buuggiisan oo qoray la yidhahda The Ego Is the Enemy ayuu markuu egodaasi uu description ku sameynayay, qeexis markuu egoda waxay tahay ku sameynaya, wuxuu yidhi waa unhealthy belief in our own importance. Si aan healthy ahayn oo caafimaad ku jiran oo caqli ahayn baa qofka waxaa uga dhaadhacaysa oo ka dhaadhacaysa inuu isagu important yahay, yani waana unhealthy. Walihada ba Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka markuu hadlayay: "Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Wa dareemaysa, war haystaskiyeen adigu, Ilahay isagaa yaqaano qofka ka baqa. "Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatila undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadiba wakafaa bihi ithman mubiina." Waxaad ogaataa, ikhwaani fillah, dadka badankoodu noloshan adduunkay raacaan. Dadka intooda badani subaxii buu dhaqaaqaya isagoo u malaynaya inuu isagu saxsan yahay. Hadda ogow, qofku wuxuu isku haystaa isagaa dadka ugu saxsan. Qofkii sida uu wax u arka aan u arkinna waa khaldan yahay. Waa ego. Qofku isagaa saxsan, wax kasta anigu waan saxsanahay, sida oonkiyaalaha aniga iigu jira iyo saan wax u arko qofkaan wax u arkinna waa u khaldan yahay. Sidaa iyadaa marka waxaa ka dhaadhacaysa qofku wuxuu si khaldan u arkayaa adduunku sida uu isagu rabo inuu yahay, meeshii Ilaahay siduu u abuuray adduunku uu ahaa. Sidaad adigu adduunka u aragtaad rabtaa inuu adduunku noqdo, halka adduunkani uu yahay sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay. Sidaas darteed waxaa u baahannahay markaana inaad ogaato, haddaad waqti badan ku lumayso, akhi wa ukhtii fillah, waqti aada u fara badan hadduu kaaga lumo oo energy aada u fara badani kaaga lumood ku bixiso sidaad u ilaa saad uga fakerayso ood u ilaalinayso dadku say kuu arki doonaan, war maxay ku dhihi doonaan bini aadamkan humanka siday kuu arki doonaan, haddaad waqti fara badan ku lumiso ama haddaad had iyo jeer dareento in qabka adigu aada leedahay wax loo dhimay, in lagu liiday, in hoos lagu wadayo, in dadku ay ku yasayaan, hadday qaabkaa mar walba kaa dhaadhacsan tahay, waxaad ogaataa waxaad ku jirtaa waxaa loo yaqaana ego mode. Waa ego mode, anaaniya kugu jirta. Waxaadna u baahan tahay inaad hoos soo degto, insha Allahu tacaala. Labadaasaynu caawa ku joojinaynaa, labada dambana habeenka dambe aynu ka hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.